Mayba gobolkan un roogna muddo ada 4 sin ee hata Berdaale ka sugna ku hor mayba muddo dagaalamo hayne oo Al-Shabaab oo kala jarne 2014-tii ilaa yoonay yoonkun oo 2028 la roog. May waagaasi yoonay dhatunguna dagaalamaanay ini oonahay adugu khawaarijta ee hanawaha ku dardaarmi ee dhulkun ku baahan Ilaahay dadku kor qaada dhibkiyo ummatiyo ka kor hayan lagu kor qaada yaw aan dagaalamaanay ilaa yoonay aduun arrintaas aan surugna un iyo maal adii deegaanka inti dad ee oo arrintaasayba diyaaran ah lasku garabsadow. Hatana geeka may kale fadaane oo codsadaane maadaama la bilaawi wejigii lamaad la dagaalankii argagixisada oo gaar ahaan khawaarijta la bilaaway tan Soomaaliya roogda, may codsadaane ini oo nahay arrintaasay kaalmo laninku lahaada lis garabsii garab oo nahay waxa ku bilowdo dowladda federaalka ilaa iyo hagaado maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyawa may fadaane dhinac kasta inaynan oo kaalmay, haddii hubeed nagata, haddii ciidan oona liska saa'idow nagata, haddii dawo nagata, waliba lasku kaalmaysad fadi adoo bilin adeegsada fadi ini oo may la raay kaalmo ee iyawa sugahayna. May ku sugahayne madaxda wadanka, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku sugahayna wali kalaha kasii higoon usiha kasii higaan arrintaasay iyawa may codsadaana in sidanka dhaqsa badan nahani la deer, maadaama muddo dheer anta ka agsowni walow nanta in roognana ata keliya ini khawaarijtan dhulkunkan ay ku erab tiranto ku baaba'da ummato lagu korqaada. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada meelan roogaan xuquuqa leena ma iin ciidankan asal shanta ku koy?
Ciidankun may wahay ciidan isjaynis abaabuliyo deegaanadiisa ku abaabulinyi. May diiday ini oonay khawaarijta si gaara gumaysi gaar ee lahla beegsadi siba ciidamadan hata inta rooga ciidan leysaamadu waana ciidankii oo tooswiina si gaara inku kooyu. Mayba olaado ku bilaawtay ini oo eeladii una nin qodanayan nani rabshi geliy, ini oo awlaadii una dhadhalni nani rabshi geliyo wala baraana nana ara ini bilaantii la farageliy, ini dhagaalay wadanka taali la farageliy. Dhibku meelaha ku bilaawday iyo anka hore caqiidadii oonahay madiyo leyin awlaada fadaana leyin awlaada fadaayan ini caqiidada ku bedelan oo fikirka guraacano iyo wadano oo adii wahaabismka ah inay kashiban fadaayan unayna taasa ku horjeesana ciidankun sida gaarka uusan abaabulinyi sidaasuu meelaa olaadisa ku bilowday.
Maadaama geedka kacdoon shacab ku bilowday guud ahaan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dhiirigeliya hayta isinaytin dadka inka horreeyay Shabaab xabad karido la dagaalama ina la dagaalama koran dadka meel raay Soomaaliya tusi geedka maysinka dhikanta, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda isu hor ka haayo gobolada dhex deganyi, ma inka baaqan lahayd, ma er lahayd, maysin ku dhiman geedka in lasin ku caawiyo fadaasa?
Oo arrintaas horta ma inayka dhikanta farxad hoog leh oona ilahan koobo koran yaningata arrin oo may wahaa lan beer usilahay goob hambahay lan goobahay amalaningata, maadaama arrinta arrin Soomaali dhan wada qusayti ata si gaar ah wana insaamayaas, maadaama keliya eta walaha un hata geeka olka Soomaali hata niihay wal kala anjarn Soomaali kale dhan iska qabsaya wal kooban leh hadafadi khawaarijtun ata arrintaasi arrin muhiim ah wana dhikanta. Markuu wala un codsadaana may waha ini oo nahay kaalmo degdeg ah nahani la deer oo jihe kasta le sida hataa halku ku jarta gobolada dhexa ilaa maal Hiiraan ku jarta oo ciidamada oo isjoinis abaabulay mis deegaanadaas ku abaabulay dowladda federaalka aan caawiyahayd oo kale inaynu nin caawiy nahna deer. Wejiga lamaad hata bilaawdahayo siba Koonfur Galbeed ha ku bilaawdahayoon dadkan dhabar adeegay waqti badan qaadaday oo nahay arrintaasi in sabar yaa un ee ini mudnaanta koodnana siiya war rajeen.